Anigu aan joogay nabad baa ka jirta. Madaxweynuhu nabad gogosha uu dhigay, waxaan jeclahay in cid waliba ka soo qayb gasho. Hadda ka horna waan idhi, iminkana waan odhanayaa, waana ku celinayaa: Cali Khaliif waa madaxweynaha saaxiibkii, waa nin weyn oo odaya, ha yimaado oo dadkiisa wax uu qabto, waxna ha la qabto. Nabadda, gogosha nabadda waanu dhignay, waxaase barbar yaalla waanu ilaalinaynaa. Ogolaan mayno cid bini aadam ah u ogolaan mayno inay nabadda qasaan iyo inay nabadda waxyeelaan. Waa muqadas, way naga go'an tahay. Madaxweynuhu gacanna gogol buu ku fidiyey, gacanna wuu ku ilaalinayaa nabadda. Waxaan leeyahay, Allah u naxariistee wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Garaad, Allah u naxariistee, ayaa anigoo hogaamiyaha SSC ah waxaanu isku aragnay Nairobi. Dabeetana wuxuu yidhi: "War qoladiinnan maxaa idin waalay? Waad timaadaan oo dadka wax la qabsataan." Wuxuu yidhi: "Beri dhaweyd baan meesha la yidhahdo Wudhwud tegey." Wudhwud waa degmo ka tirsan Buuhoodle. Wuxuu yidhi: "Qoladiinnan ardadoodu waxay ku fadhiday daasado, geed hoostiina way fadhiyeen. Annaguna markaanu kuwii dhagaha qabay iyo kuwii dhagaha la'aa, kuwii dhagaha qabay iyo kuwii indhaha qabay wax barnay, waxaanu furnay iskuulladii wax lagu barayay kuwa dhagahala iyo kuwa indhaha la. Warkaalay oo horumarka ka qayb qaata." Reer Boorama waxaan leeyahay, waxaad tihiin tusaalihii nabadda iyo horumarka iyo waxbarashada. Waxaad tihiin, waxaad halbowlo u ahaydeen Somaliland. Waxaan aad iyo aad iyo aad odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka reer Boorame uga codsanaya inaanay dib u celin dadkaa horumarsan, inay nabadda ay caanka ku noqdeen, nabadda ay caanka ku noqdeen ee lagaga daydo, in aanay oggolaan qof ujeeddo gaara leh in uu carqaladeeyo, inaanay oggolaan. Wax kasta bini aadan baynu nahay, khilaaf iyo isqabqabsad wuu imanaya, laakiin waxaa jira nidaamyo badan oo nabadeed oo loo maro. Marka aad baan ugu faraxsanahay reer Booramihii shalaytay waaninayaan anu maanta waaninayo. Leeyahay nabadda soo gala oo nabadda inoo ilaaliya. 4000 oo arday baa ka qalin jebisa Camuud sanad.